Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo ka joogtaan dunida daafeeda, kusoo dhawaada Saylac Media. Haddaba Saylac Media maanta waxaa idiin haysaa, sidaad horeyba uga barateen ganacsiga, inay nisdeysto Khamiista. Hadda agteeda waxaa taagan waa gabadh ka mid a gabdhaha ku dhaqan isla gobolka Awdal. Weli waxaan doono waxoogaha dhowr su'aalood bal waxyaalaha ay kaga dugan tahay meheradaha kale iyo qiimaha ka siiso. Walaa kusoo dhawow Saylac Media, ada ku bilaabaya marka hore magacaaga.
Walaal, magacayga waa Yaasmiin Maxamed Axmed. Maxay ahayd, meheradaha kale waxaan kaga dugannahay, maxay ahayd, waa alaab tayo fiican leh oo maxay ahayd ay wanaagsan oo professional ah. Maxay ahayd, meheradaha kale waxaan kaga dugannahay, waxaan haynaa maxay ahayd dhalashooyinka caruurta ee habibaatuuyadii. Maxay ahayd, waxa kale kaga dugannahay, waxaan keenaa alaabo aad u fiican oo tayo fiican leh. Sidoo kale waxaan kaga dugannahay dalladaha oo maxay ahayd aan iibinaa oo maxay ahayd tayadoodu aad u fiican tahay.
Waxaad soo sheegtay inaad kaga dugantihiin waxyaalo badan oo ka mid yihiin sida dallado oo kale ama se cadaraanta. Bal mid ka mid a noo soo qabo, tusaale ahaan kaasoo kale noo soo qabo. Maxaa siisaan qiimihiisa maadaama uu aad u yar yahay? Bal maxaa siisaan? Waxaa isla eeganaa meheradaha kale waxaad kaga dugan tihiin.
Walaal, maxay ahayd, waxaan siinaa waa $2 baan siinaa. Waa kareemkii maxay ahayd waan la marsanayay oo kale. Maxay ahayd, waxaan siinaa $2. Maxay ahayd, macmiilkeegana waan la heshiinaa, hadba baahida ay qabaan baan maxay ahayd eegnaa oo waanu la saayirnaa si aan qiimo fiican uga siino.
Sax. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda ama waxay qabanayaan indheheennu cadaraantii ragga. Sidoo kale waxay qabanayaan kitaabtii qalin quraan oo kale. Tusaale ahaan kaasoo kale maxaa siisaan qalin quraan maadaamuu yahay oo macnaha tusaale ahaan kuwa kale maxaad kaga dugan, farqiina dhexeeya muxuu yahay kuwa kale?
Wallaahi, maxay ahayd, farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay annagu alaabtan keenna waa alaab tayo fiican. Sidoo kale maxay qalimada qur-aanka ayaan iibinaa oo maxay ahayd lagu dhageysto. Waxaana siinaa qiimahooga $10 baan siinaa oo bulshada waan la heshiinaa macmiilkayga.
Kolkaa $10 baad siisaan, meheradaha kalena waxaa laga siiyaa $10. Kolkaas sow lasma dhihi karo meheradaha kale maadaama soo sheegtan wax kaga dugan tihiin? Dee taasi waxay caddaynaysaa maadaama kuwaana laga siiyo 10, idina 10 siisaan, dee inaad isku mid tihiin bay taasi noo caddaynaysaa. Laakiin wax kaa rabnaa, maadaama soo sheegteen wax kaga dugan tihiin, wax iyagoo la siiyo 10 oo idiguna siisaan 9 oo qiimuhu aad hoos ka hooseysaan muu jiraa mise waad kala siman tihiin meheradaha kale?
May, maxay ahayd, meheradaha kale waxyaabo kale oo dheernahay way jirtaa. Sidoo kale waxaan iibinaa maxay ahayd in kuwan maxay ahayd waa safanka ayaa lagu waxeeyaa. Maxay ahayd, sidoo kale waxaan siinaa $9. Maxay ahayd, aad buuna u fiican yahay, tayadooduna aad bay wanaagsan tahay.
Waxa ina meherada kale ayna idinku haysaan miyay jiraan oona halkan magaalada Boorama lagu hayn?
Haa, sidoo kale maxay ahayd tan baa kamida oo inta badan lagu hayn. Maxay ahayd, sidoo kale waxaa kamida sadadka, maxay ahayd, maqasyada timaha, maxay ahayd kaadooyada, cababiska, maxay ahayd cadarada yare le sidaa loo buufiyo. Dhammaan kuwaasoo dhan baan kaga dugan oon haynaa.
Ma jiraan horta meheradahu kolley waxa isku dhaafeen waa tiknolojiyad. Kolkaa idigu ma jiraan waxaad ku iibisaan online oo kale, maadaama meherada lasoo sheegay inay meherado kale macnaha ay ku leedahay macnaha meelo kale oo kamid a isla gobolkan? Ma jiraan waxaad ku iibisaan online oo kale ama meelo kale idinku halka aad ku iibisaan online, mise waxaad ku iibisaan aragti?
Haa, sidoo kale Facebooka maxay ahayd waxaan ku iibinaa, maxay ahayd, Facebookaan gelinaa.
Kolkaa waxaad leedihiin page miyaa mise oo hadda online ma waxaad ku leedihiin page, mise waxaad ku leedihiin YouTube, mise waxaad ku leedihiin email, maxaad ku leedihiin?
May, waxaan ku leenahay page baan ku leenahay Facebooka waan gelinaa, Xaaji Khayra Supermarket.
Sax. Kolkaa halkan ka gelisaan miyaa mise meelo kale laga soo geliyaa?
May, isla halkan unbaa laga geliyaa.
Supermarket siduu u dhan yahay oo idil hadda waxaad ka heli kartaa sida cadaraantii, kareemkii saan horeba usoo sheegnay. Kulley waxba kama dhinno. Waad ku mahadsantihiin.
شكرا جزيلا على متابعتكم. هذه هي في المحل حاج خيري، وهذه هي بنت من بنات العاملين في محل حاج خيري. السؤال هو
ديقة.
ديقة، ما اسم هذا المحل؟ ماذا تبيعون في محل حاج خيري؟
نبيع كل حاجة، في معنا عطور، شامبوهات، كريمات، معنا زيوت وأعشاب طبيعية.
صحيح. ما الفرق بين محل حاج خير ومحلات الأخرى في مدينة بورما؟
نحن عندنا خلطات أعشاب تفتيح طبيعي.
من أين تأتون بالأغراض؟
من الأغراض من أي مكان.
من أي أوكي، شكرا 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 جزيلا على متابعتك.
العفو.
أوكي، وإلى
Goorma walaal markaa meherada furteen, goorma asaasteen?
Waxaan aasaasnay meherada 2014-kii bishii afraad.
Maadaama intaasoo sano kasoo wareegtay meherada asaastay, maxaad kusoo kordhiseen, maxaa ka rideen?
Bismillaah, waxaan meherada horta aad iyo aad waa cosmetics, waxay elektarooniga, wax kasta oo dumarka wax kasta iibisaa. Waxyaabahan aad uga duwanahay meherada waxyaabaha naturalka ee dumarka ay waxay sameeyaan.
Markaa kaga duwantay, maxaad doonaysa inaad kusoo kordhisin meherada amba aad kaga sii?
Horta nin kastaba hadaf uu leeyahay oo dee isagoo ganacsigiisa meel uga gaadho. Annaguna waxaan aad ugu hami weynahay inaan ganacsigayga xoog usii kor u qaadno, sida meherada kale aan jiidano, si ay wax walba oo ay doonayaan nooga helaan. Si fiican baan qiimo dhimis u soo dhaweynaa qofka bini'aadanka mar kaste inaan wax ka dhinno oo wax kasta uu ku qanacsan yahay qofkaasi cosmetic meesha uu ka helaya.
Haye, maxaad iibiseen kala dheeraadka ah?
Waxyaabaha aadka aan uga duwanahay meheradaha kale waxaa ka mid ah, maxay ahayday, bahaladan oo ah, maxay ahayday, bahaladii caadigii, alaabahan oo natural ah oo wejiga qofka cascasaanka waxyaabaha ka bi'iyo oo aad dadka qofka bini'aadanka oo meheradaha kale aan nagula duwanayn.
Raggana maxaad markaas qaybta raggaada aad ka iibisay mise waa haweenoo kale haatay?
Ragga si fiican cadaraantii, saacadihii, fargaladii, waxyaabo kasta oo ay helayaan baan aad.
Haye, markaas qiimaha markaad iibisiin, qofka markuu ni yimaado sideed ula dhaqantaan, sideed soo dhaweysiin?
Qiimaha markasta waan qofka bini'aadanka markuu qiimaha waxbaad ku odhanaysaa, wax iga daa buu ku odhanayaa, si fiican baad uga daynaysaa, waanaad ku soo dhaweynaysaa si fiican, wuxuu ku qanacsan yahay baad ka siinaysaa.
Maxaad isleedihiin sanadkooda waa kusoo kordhin kartaan meherada?
Wallaahi waxyaabo badan, markasta inaan dib u habeyn ama isbedel ama wax kastoo bulshadu ay jeceshahay ayaan kusoo dhaweynaa, dadka bini'aadanka ay ku qanacsan yihiin.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga oo isla weliba meheradii aan taagannahay. Waxaa jooga mid kamid a shaqaalayaasha.
Ka shaqeysa meherada Xaaji Khayre. Waxaan ka mid ahay dhalinyartaas. Waxyaabahana ka mid ah electronic, tusaalahaan saacadihii kale waan iibinaa, si la mid ah moobiladii kale iyagana waa la helayaa, cadaradii waa la helayaa, waa kuwan runtii iyo qiimuhu kolley waxaanu siinaa qiimo macquul gala, islamarkaana raali gelinaya qof kastoo yani annagana soo booqdo. Waxaanu ka iibinaa qiimo ku bees garaysan amaba ku aasaas u ah waxaanu iibinayno. Runtii waxaanu u eegnaa waxaanu siin wax macquul ah, markasta isku dayna inaan dadku ka iibino, islamarkaana tayo leh, kuna qancin karayaan bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama soo booqata.
Meheradaha kale maxaad kaga duwan?
Meheradaha kale waxaanu kaga duwanaa waxa waa wax tayo leh, islamarkaana la hubo, lanana soo tijaabiyey, dadweynihiina runtii isticmaalayna ay feedback fiican amaba maxsuul fiican ay ka heleen weeyaan.
Haye, raggana qaybta ku waxaysin amba qaybtad ka iibsan raggana, sida kareemyada ragga oo kale?
Ragga kolley waxyaaba fara badan baa u diyaarinay. Keliya gabdhaha ma qurxin anagu, sidoo kale ragguna waan qurxinaayo. Creamska hadday u baahnaayeen waa loo hayaa, si lamida waxyaaba creamskii, saacadihii hadday u baahnaayeen waa loo hayaa, si lamida moobiladii, barafuunadii, waxyaaba fara badan ay raggu u baahan yihiin, ragguna si lamida.
Mid kamida nooga
Creamska ragga waxaa ka mid ah creamska ragga kanaa ka mid ah runtii, isagana waa waxaa la yidhahdaa kaarood baa la yidhahdaa. Adu kulle waxaa loo isticmaalaa waa solution ahaan baa loo isticmaalaayo, jirku qurxinaya, body lotion baa la yidhahdaa. Wuxuu kaa
Kariimka ahayd inay marsadaan raggu ama aad ragga ugu tala gasheen manoo bilaabi kartaa?
Ahaa, ragga waxyaaba fara badan oo loogu talagalay iyagana jiro. Waxaa ka mid ah hadday u baahan yihiin lipstick hadday u baahan yihiin waa loo hayaa. Keliya tama lipstick marka la inay hablo isticmaalaan, qofku meelaha qaran yihiin oo kale waa uu isticmaali kara, waxyaaba isticmaalo si lamida creamska waa loo hayaa. Waa ka kii madaxa tinta, qofka timahiisu yara xun yihiin oo kale, anoo kale imika waan marsadaa markasta, waa feedback fiican baan ka helay markasta markaan marsado.
Cadaraanta oo kale maxaad ka haysaa, cadaraanta ragga, saacadayaasha ragga oo kale?
Wallaahi saacadihii baa imika ka mid ah sidoo kale, saacadihii oo kale waan haynaa, waa kuwan aad buu tayo badan yihiin runtii. Si lamida Kulley aduu waxaan u haynaa alaab tayo leh, lana hubo, qiimo raaligelinayo looga iibinayo, kiriimiska ahaadaan si lamida kuwaan weyaan, waa wax dabiici oo runtii kimiga male, 99% waa la hubaa, waa dabiici. Si lamida waxaan waa wax la soo tijaabiyo oo soo maray warshadooyin fara badan oo caalamka, islamarkaana la hubo tayadoodii lana sheegi karayo faa'iidadoodii runtii, oo dad badan isticmaalna naga siiyeen jawaab celin fiican oo ah inay nagu kalsoon yihiin, amaba aan ka helnay asxaab fara badan si lamid ay nagu soo xireen oo u baahan waka.
Ka waran boorsooyinka gabdhaha, maxaad siisaan qiimaheega amba maxaad kusoo kordhisaan jadiid ama kuwa cusub baad keentaa mise marba mood?
Kulley meheradaha kale waxaan kaga duwanahay kulley qiimo aad iskaga jaban baanu siinaa, macquul ah, aduu ilaa khaas weyn maba badan.
Sida cadaraantaas oo kale, sida
Si lamida kareemada waa unsiyadii imse door. Kuwani waa unsiyadii ugu dambeeyey weeyaan, waad arkaysiin. Runtii waxaana laga keenay kanoo kale, iminka waxaa laga keenay Dubai baa laga keenay. Oo runtii waa kuwa kuwii ugu dambeeyey.
Imse shaqaan?
Kolley meheradu meelo fara badan bay ku leedahay, xarumo kalena way leedahay, laakiin aduu intaa meesha ku shaqeyno aduu dhowr qof oo shaqaale xagga ku joognaa, laakiin meheradu aad bay u weyntahay oo xarumo fara badan bay leedahay.
Xarumaha fara badan xagee ku yaalaan markaas?
Kolley xarumaheedu waxay ku kala yaalaan Hargeysa waa laga helaa, meelo Hargeysa aduu iyo xarumo kaloo fara badan oo Soomaaliya ku yaala way jiraan, si lamid ah meelihii kalena way jiraan, dhulkii kale dibadda.
Haye, mataqaanaa kaadooyada ubaxyada lasku keeno, sida kaadooyada loo xidho qofka kaadooyada, sideed uga bedeshaan ba sideed uga xidhin oo kale?
Horta kolley anagu professional baan ku nahay oo waxaan waa wax shaqadaadii in badan oo kusoo jirnay. Markaa kaadooyinka marka la xidhayo amaba qof marka hadiyad loo geynayo kale, hadiyadii oo dhan dhammaantood annagaa kuu xidhana, annagaa kusoo dhaweynana, hadiyad kastood u baahato waa lagu xidhayaa si wanaagsan iyo qiimo kuraali, isla markaana qiimo kuraali gelinaya. Hadda iminka hadiya waa kuwan hadiyadan, hadiyaashii dhalashada waanu haynaa, dhalashada Happy New Year waanu haynaa, waa ka dhalashooyinkii waanu haynaa, si lamid xitaa dadka isjecelkoodii waanu haynaa waxoodii dhan. Dhalashada kale kolley waa wax aad u jaban wey, waa $2 khaasa. Dhammaantiin waa wax nin raali gelinaya, $2 khaasa bas. Bulshada annaga nagu xeeran baanu suurtagelinaa oon ka bixinaa jawaab celin. Marka waxaan markasta isku daynaa inaan qofka macmiilka ayaga aanu markasta soo dhaweyn, islamarkaana qiimo aad u jaban oo raali geliya aan wax walba oon iibinayno uga iibino. Tusaale hadda iminka tan oo kale waxaa laga yaabaa in.
Kusoo dhawowya, magacaagii xagga ku?
Waa macaan, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdirashiid Diiri oo ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Aanay warbixin kooban haddaan idin siiyo Saylac Media. Aanay horta waad arkaysaan, maanta waa Khamiis. Suuqa jawiga magaalada Boorama waa saxmad buu leeyahay, waayo waa maalinta khaasa ee ay Boorama soo galaan suuqa. Waa maalinta khaasuu suuqu yahay buuq. Waa maalinta khaasa ee la dareemo inay gobolka Awdal uu shaqaynayo, sida gawaadhida, ganacsatada. Haddii aan kuu soo qaato, inta badan magaalada Boorama waxaa aad u socda maalinta Khamiista dharka, khudaarta, adu ayu hal shay ganacsi oo dhan. Maalinta Khamiista waxaa la dareemaa isbeddel weyn. Marka waxaan leeyahay, gaar ahaan dhalinyarta ku nool gobolka Awdal ee isticmaasha balwadda kala duwan, waxaan leeyahay balwaddu waa shay maandooriya. Waxaan idinka digayaa inaad iska daysaan, gaar ahaan aad u fikirtaan wixii idinka dambeeya iyo noloshiina, tiina iyo tawaalidkiina si aad u maarayn lahaydeen. Waxaan leeyahay Saylac waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Daawadaal, waxaa inoo muuqda sida mataqaanaa muuskii oo kale, afarkaandhihii oo kale, sidee walaal u iibisaa?
Waa macan, haddaan kuu sharaxo khudaartan kala
Walba khudaaro kala duwan maxaad kusoo daraysaa?
horta wallaahi